Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay si adag u cambaareysay weerarka Mareykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin Iiraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay weerarkaasi lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, waxaana uu ballan qaaday in taageero buuxda uu siin doono Iiraan. Mareykankana waxa uu sheegay inuu ku xadgudbay arrimaha la xiriira shuruucda caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuusan xaq u lahayn Mareykanka inuu weeraro xarumahan, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay go'aanka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Arrintaas waxa uu tilmaamay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn, taas oo saameyn karta Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa uu ballan qaaday in taageero walba oo ay u baahan yihiin uu siin doono, haddii Kuuriyada Waqooyi lagama maarmaan ay tahayna waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dhexdhexaadinta Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu ugu baaqayo in uu faraha kala baxo arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, isla markaana dagaalku u dhexeeyo Israel iyo Iiraan. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in Mareykanka uu yahay gacan saddexaad, laakiin dunida uusan indhaha ka qabsan doonin weerarkii nukliyeerka ama xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay ku qaadeen waddanka Mareykanka diyaaradahooda. Madaxda caalamka ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen weerarkii dowladda Mareykanka ay ku qaadeen diyaaradahooda xarumaha nukliyeerka Iiraan, balse Iiraan waxay sheegeen inay bad qabaan xarumahan, isla markaana uusan gaarin wax sida u weyn sida uu sheegeen ama sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Iiraan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?